Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay dhalinyaro kasoo qalinjabisay jaamacadaha iyo iskuulada magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ujeedkiisu ahaa in madaxda Galmudug si toos ah u dhageystaan cabashada ay qabaan dhalinyarada aqoonta leh ee dhammaystay dugsiyada sare iyo jaamacadaha deegaanka, kuwaasi oo u baahan fursado shaqo iyo kaalmo waxbarasho. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa qada sharaf u sameeyey dhalinyarada in ka badan ilaa 7 degmo oo ka tirsan Galmudug, waxaana si toosa u dhageystay soo jeedinta dhalinyaradan oo u badnayd in la siiyo fursado shaqo iyo mudnaan siyaasadeed oo deegaanka ay ku yeeshaan. Qaar ka mid a dhalinyarada kulankan ka hadashay ayaa ku nuuxnuuxsatay in dhalinyarada Galmudug aysan helin minxooyinka waxbarasho ee la siiyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo looga faa'iideeya dhalinyarada dhammaystay dugsiyada sare.
Annaga markii laga hadlayo Galmudug, dowlad goboleeda kale waa ka duwanna. Waxaan kaga duwanna waxaa ka mid ah, sanad walba markii jaamacadaha laga soo qalin jibiyo dowlad goboleedyada, dowladda federaalka waxay sidaa minxooyin. Ma jirto dowlad goboleedka Galmudug, mana macnaha dhicin mid hadda ka horreysay oo ah in dhallinyarada jaamacadaha kasoo qalin jibida ay helaan minxooyin ama kuwa iskuulaadka ka baxa. Waxaa dhacday sanadadii lasoo dhaafay deegaamada Galmudug waxay ahaayeen ardadii ugu horreysay oo kaalimaha ka gashay imtixaamaadkii qaranka ee dowladdu ay qaaday, mana aysa helin xuquuqdii ay xaq u lahaayeen.
Runtii ah indhaha deegaamada ay ka soo jeedaan ee Galmudug. Aqoontuna marka education laga hadlaya waxaa la yidhahdaa waa change behavior, qofka dabeecaddiisii u bedelaa, hadday guruubnimo, hadday qabyaaladnimo, hadday dhaqan xumo, asaga akhlaaqadiisa wax walba wuxuu ka bedelaa. Waxaa la kala oo leeyahay Soomaalida brofesoorka jaamacadaha ka soo takharujayo intii digrii la raba qaatay adagana wadanka in isku si qabyaalada uga hadlaan.
Waxaa maanta waa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, waa waqtigii ayaguna ay guran lahaayeen mirihii waqtigii ay soo lumiyeen. Maamul goboleedka waxaan ka codsanaynaa inuu u abuuro fursado shaqadeed.
Waxaa jirta in dadkeena ayagoo sakaraada Muqdisho ilaa hadda loo qaadaya, annagoo dowlad goboleedan ah. Puntlandna kama jirto sidaas, Jubbaland kama jirto sidaas, Somalilandna kama jirto sidaas. Waxaan rabnaa in loo qalabeeyo isbitaalkeena ugu weyn ee caasimadda Dhuusamareeb.
Run ahaantii anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada dhallinyarada ee ku jira dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanadooda cusub. Mar kasta waxaan isku xilqaannaa inaan dhallinyarada Galmudug ee degmooyinka ku kala lunsan inaan hal abuur u sameyno. Waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyarada Galmudug ee degmooyinka ku kala sugan waxay ku midaysan yihiin hadday noo keenaan ka dhallinyaro ahaanta xildhibaanadanada inaan baasgarayno, ansixinno. Dhanka xukuumaddana Sheekh Maxamed Shaakir oo asna barnaamijkaas ka fuliyo.
Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhallinyarada u jeediyey khudbad aad u dheer ayaa muujiyey sida uu u dareemayo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay furi doonto xafiiska shaqo abuurka iyo xiriirka dhallinyarada oo fududeyn doona in la taageero dhallinyarada hal abuurka leh ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha.
Wax kasta ay u baahdaan, aqoontooda ay ku hormarinayaan, ay ku soo saarayaan, annakuna aan u fidinno. Waa loo abuuri karaa, laakiin waxaan rabnaa, waxaa hadda qalbiga iiga jira aniga, xafiiska shaqo abuurka ee jaamiciyiinta iyo isku xirka dhallinyarada hala furo. Yaa ka adeegaya? Dhallinyara ka adeegaya, dhallinyara ka khidmeeye, dhallinyara isku xire, ayakaa isku xirmaaya. War maamulku waa dhallinyaro, adinkana ciidu idinkama laha. Cid kasta aqoonta ay soo barataa waxaa la rabaa inay inta u shurkoobaan ay ayada lafteeda ku hormariyaan deegaanka.
Kulankan oo ka dhignaa inuu yahay kii ugu horreeyey ee madaxda Galmudug ay la qaadato dhallinyarada waxbaratay oo lagu dhageysanayo tabashadooda, ayay dhallinyarada u arkayeen fursad muhiima oo kusoo beegantay waqti la filayo in lasoo dhiso golaha cusub ee wasiirada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.